Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn kulan fashil kusoo dhammaado dhex maray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ka soo jeeda gobolka Awdal iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere. Wejigabaxa xildhibaanada, dooda dhex martay, xogta aan ka helnay ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Ciidamo hubaysan oo kasoo ruqaansaday deegaan lagu magacaabo Geestiir oo aan ka fogeyn xuduudaha saddexagalka ah ee Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland. Halkee la keenay ciidankaas? Gaadiidka dagaalka gelbinaya, qorshaha ciidankaasi, warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Somaliland xog ayaa sheegaysa in dagaalka dab ay kusii shidayso u dhexeeya labada beelood ee gobollada galbeedka, iyadoo xog ay sheegayso dhowaan warkii ku saabsanaa hubka dhigis in lagu sameeyo ciidanka Gadabiirsi ee dadka deegaanku ay ka hor yimaadeen iyo dhaqankaba iyo sidoo kale siyaasiyiintaba, inay dhaliso dood aada u weyn oo ku saabsan in ciidanka militarigu aysan dagaalkan kaalin ku lahaynba. Xildhibaanada Awdal oo Muqdisho uga dhawaaqa go'aano culus kadib kulan culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maxay haddaba u sheegeen dadka reer Awdal ay matalaan? Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habi wanaagsan, ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinta muuqaalkan. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sida aan ku helnay warar iyo warbixinno. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta kulan la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulaahi Carab Sandheere, kaasoo muddooyinkii dambe ku sugnaa gobollada galbeedka, si gaara magaalada Saylac iyo magaalada Borama oo dhowaan uu ku laalaabtay kadib xiisadihii kala duwanaa ee halkaasi ka jiray. Xildhibaanadan oo ay hogaaminayaan Xildhibaan Mayrane iyo Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa la soo warinayaa inuu kulankaasi kusoo dhammaaday kir iyo kir, wejigabaxna lagu soo kala tegay, iyadoo doodda miiska saarneed ee ku saabsan saddex qodobo waaweyn. Kow, culayska ay reer Awdal ka tabanayaan dhanka Somaliland sida awood qaybsiga, arrimaha militariga iyo ciidamada lagu daadgureeyey gobolladaas, culayska la dul saara dadka deegaanka, go'aankii wasiirku dhowaan ku dhawaaqay ku saabsanaa in hubka lagu wareejiyo dowladda, ciidan ciidanka dowladda ahayn aan loo ogolayn hub inay qaadato, iyo sida la isugu fiirsanaya dagaalka labada beelood. Doodaha ayaa ku saabsanaa kuwaas iyo kuwo kale oo miiskay soo saareen xildhibaanada matalaya reer Awdal, kuwaasoo qabay fariimay ka sidee dhaqanka. Warbixinta aan ka helna kulankaas ee dhex maray xubnaha ka soo jeeda beelaha Gadabiirsi ee ka tirsan wakiilada iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo lasoo warinayo in Sandheere kulankaas uu ku soo bandhigay doodda aragtida dowladda. Kulankan oo xaaladda guud ee gobolka aba labada gobol, cabashooyinka isi soo taraya, ciidamada halkaasi lagu guray, walaaca amniga, khasaaraha isdabajoogga ee dagaaladu ay dhaliyeen. Kulankan intii uu socday xildhibaanadu waxay wasiirka u gudbiyeen dareenka shacabka reer Awdal, dhaqan, culumo, dhallinyaro ay qabaan, iyagoo adkaynaya in xaaladda amniga galbeedku ay faraha ka baxday, xilligan wixii ka dambeeyana ay muhiim tahay in xukuumaddu ay caddaysa mowqifkeeda. Sidoo kale warbixintu waxay sheegaysaa in cabashooyinkii bulshada leeska indhatiri karin sida doodda ay ku soo bandhigeen, balse wasiirku arrintaas u sheegay in xilligan xaaladda lagu jiro iyo marxaladaha taagan aysan suurtagal ahayn in la eego go'aano ku saabsan awood qaybsi. Wararka aan helna waxay sheegayaan in kulankan uu ku soo dhammaaday is-afgarawaa, isla markaana aanu jirin go'aan rasmiya oo lagu qanciyey xildhibaanadii waday mowqifka reer Awdal. Taasi waxay keentay in qaar ka mid xildhibaanada kulankan ka qayb galay ay si caral uga baxaan xafiiska wasiirka, iyagoo muujinayay walaac, niyad jab.
Iyo sidoo kale wejigabax intaba. Arrintan ayaa kusoo beegmantay xilli ay kordheen dagaalada ka socda gobollada galbeedka, arrimaha siyaasadda walaacooda, amniga ka taagan Awdal iyo Selel, kuwaas oo dad badan ay aaminsan yihiin in loo baahan yahay xalal deg deg ah in arrintaasi laga galo. Haddii aan xal deg dega la helin, inaysan marnaba suurtagal noqon karin in la aqbalo fariimaha xukuumadda. Wasiir Mayrane oo warbaahintu ay weydiisay mar uu ka soo baxay kulanka wasiir Sandheere, waa xildhibaan Mayrane, ayaa wariyaashii mikrofoonka su-aalaha ku weydiiye u sheegay inaysan wax su-aale weydii karin. Sababta ayuu ku sheegay in aysan dhexdhexaad u ahayn gobollada Somaliland, sidaasi daraaddeed ay yihiin wariyaal reereed. Waa siduu sheegay isagu weeyaan, isagoo yidhi: "Dhacdadii ka dhacda Awdal sidaad uga aamuseen ayaan uga aamusayaa su-aalahaadii weydiinaysaan," taasoo markhaati ay ka ahaayeen kaamirooyinku muuqaalada ay duubeen. Arrintaas ayaa muujinaysa in aad loo kala fogaaday dareenka bulshada ee reer Awdalna uu markaasi sare u kacay marka loo eego doodaha miiska saaran, dagaalada iyo sidoo kale fariimaha ee leesweydaarsanayo oo aan la yaraysan karin marka loo eego wixii dhacay, xaaladda taagan iyo filashada la qabo hadda. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa iyo jawaabta wasiirka. Dhanka xuduudda waxaan eegaynaa gobolka ee waa dhinaca deegaan lagu sheegay inuu u dhow yahay deegaan saddex xagal oo kala qaybiya dhinaca Jabuuti, dhinaca deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Somaliland. Warar dheeraada waxay sheegayaan in ciidamo hubaysan gaadiid watana ay ka soo ruqaansadeen Geestiir oo ah aag saddex xagal ah oo ay ku kulmaan xuduudaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Dhaqdhaqaaqa militariga ayaa lagu tilmaamay mid xasaasiya, maadaama uu ka dhacayo goob istaraatiijiya oo horay u ahayd meel ay ka jireen xiisado amni iyo loolan goboleedba. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in ujeeddada dhaqdhaqaaqan aan weli si rasmiya loo caddayn. Gaadiid dagaal ayaa halkaasi laga soo guray oo ciidamo ay saaran yihiin, waxayna u soo gudbeen dhinaca gobolka Selel, goobihii dhowaan lagu dagaalamay ee hoos tagayay deegaanada Habaas, Heemaal iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan gobolka Selel. Xogo diblomaasiya ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan inay jiraan suurtagalnimada isbedello waaweyn oo dhici kara, taasoo qayb ka tahay go-aankii Israa'iil in dib u eegis lagu sameeyo mowqifka ku aadan aqoonsiga Somaliland, kadib cadaadis iyo isbedello ka socda xaaladda amniga iyo siyaasadda gobolka. Arrintan haddii ay run noqotona waxay saameyn ku yeelan kartaa isku dheelitirka siyaasadda Geeska Afrika, xiriirka caalamiga ah. Madaxweyne Ciro ayaa dhowaan ku faanay safarkiisii Davos, iyadoo wiilka Trump, Eric Trump lagu magacaabo, ku dhawaaqay afhayeenkiisu inuusan wax macni kulana la yeelan oo gaara madaxweyne Ciro, sidoo kalena wax wadahadala uusan kala gelin arrinta dekadda Berbera oo madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu sheegay inuu kala hadlay wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Warbixinta hadda aan helayno ayaa waxay intaasi ku daraysaa isbedello kala duwan in la filo karo, taas ayaana ah suurtagalnimada qodobada qaar iyo sidoo kale fariimaha iminka soo baxaya sida laysku waafaji karo. Xogtaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kaleynu eegno, ma Somaliland ayaa dagaalka gobollada galbeedka aan daacad ka ahayn? Dhinacyo ka tirsan dhaqanka oo aan la hadalnay ayaa noo xaqiijiyey in ciidanka militariga Somaliland aysan daacad ka ahayn dagaalka galbeedka. Sidaasi daraaddeed dhowaan amarkii uu soo rogay wasiirka arrimaha gudaha Sandheere ee ku saabsanaa in hubka laga dhiga beelaha ay ka hor yimaadeen iyagu. Halkaasina waxaa ka bilowday dagaal ku saabsan in laysku fiirsado beelaha dagaalamaya. Ciidanka militariga ayaa la sheegay goobaha dagaaladu ay ka socdaan inaysan ka fogeyn, haddana wax tallaabo aysan u qaadin oo kala dhexgal ah labada dhinacba. Taasi waxay muujinaysaa in la filo karo isbedello waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin intaasi dhaafsiisan oo ku wajahan qodobada laysku hayo iyo sidoo kale doodaha muhiimka. Weli ma cadda natiijooyinku siday markaasi loo maaray doono iyo xalka qodobada qaar sida laysku waafaji doono. Waansan eegi doonaa wixii intaasi dhaafsiisa. Ugu dambaynta aynu eegno, magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca kulan weyn. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray reer Awdal ayaa soo qabanqaabiyey. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal Ayaana ka hadlay inta ugu badan muuqaalkan ayay la wadaagan warbaahinta. Daawo.
Wasiirka gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Wasiir Ayuub Ismaaciil Yuusuf, xildhibaanada runtii sharafta leh ee u dhabar adeegay kana soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan, ee Senator Deeqa, Xildhibaan Caashikoos iyo Maryan, iyo wasiirkeennii hore odaygeenna ahna Wasiir Cilmi, iyo guddoomiyaha xildhibaanada gobolka Awdal ee Adeer Hadi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhallinyarada xoogga jamaahiirta ee halkan joogta ee qadiyadda reer Awdal ay ku weyn tahay, hablaha iyo marti sharafta ina soo sharaftay, ina qiimaysay, garatay garaadka iyo dadka uu ugu weynaa ra-iisul wasaarihii hore, Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, xildhibaanada labada gole iyo runtii marti sharafta qiimaha badan ee caawa halkan iskugu yimaada. Caawa waxaan iskugu nimaadnay shirka bulshada Awdal ee taageeridda midnimada iyo qadiyadda qaranka madax bannaanidiisa. Intaan iskugu nimaadnay waa in dalkan awooddiisa aan mideenno, waa in dalkan reer Awdal ay midnimada soo raacaan, waa in aanu taageersannahay dadkeenna in ay isdifaacaan, waa inaan taageersannahay taariikhdeenna miisaanka ay leedahay inaan u yeelno. Haddii la dhihi jiray reer Awdal iskuma imaadaan, maanta intaanoo boqolaal oo qof oo isku timaaday waxay muujinaysaa awoodda, cududda, miisaanka ee Soomaaliya ku leedahay. Waxaan leeyahay hambaliyo geesiyaasha dhiigga badan ee aqoonta iyo sharafta iyo awoodda halkan ku jooga. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno mar walba inaan makarofan u nahay waxa idinka idinka dhex guuxaya, inaan gaarsiino miisaska waaweyn annagoo iskaashanayna, annagoo hal ah, annagoo farah, annagoo midaysan, annagoo dowladdeenna garab taagan, annagoo iska ilaalinayna wixii cadowa. Siyaasaddu sanadkan meel adag ayay maraysaa. Reer Awdalna meesha ay ku yaallaan ayaa waxaad u malaysaa inay ku noqotay meel caqabada. Haddii hore loo dhihi jiray reer Awdal way kala socdaan, maanta waxaan leenahay reer Awdal waa hal, qadiyaddoodu waa hal, midnimadoodu waa hal, dadnimadoodu waa hal. Salaaddii ayaa dhow, ma rabo inaan ku dheeraado. Warar badan oo farxad leh oo miisaan lehna wasiirka gobolka Awdal ayaa idiin wada. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isagana si qiimo leh ee sharaf leh bacda salaah inaan iskugu imaan doonno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guulaysta Awdal.
Muuqaalkaas ayaa ka mid ahaa daawateen. Wararkaas ayaa qaybta inugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo korra waan eegi doonaa, inala joogo.